Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Saleel. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo booqday xarunta daryeelka caruurta ee maamulkaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Saleel, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda deegaanada Jidhi, Usuli iyo sidoo kale Toora Boore. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha oo kormeer shaqo ku tegay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmihii ugu dambeeye galay marxalad ay si weyn isugu dhex jiraan xaalado siyaasadeed, bulsho, amni iyo horumarineed. Deegaanadaasi ayaa noqday kuwo si joogta looga hadalhayo gudaha deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo bulshada ku dhaqan goboladaasi ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada kala duwan iyo socdaalka ay sameynayaan madaxda sare ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa safaro iyo kormeero kala duwan waxa uu ku maray xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la xiriira xaaladaha bulshada, caafimaadka iyo adeegyada daryeelka carruurta. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli lagu tilmaamaa deegaano ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo bulsho iyo kuwo amni oo mararka qaar abuura dareen feejignaan ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladaha guud ay yihiin kuwo isbedelaya, gaar ahaan deegaanada ku dhow xuduudaha iyo meelaha miyiga ah. Magaalada Buurame oo xarun u ah gobolka Awdal ayaa weli ah goobta ugu weyn ee laga hago dhaqaalaha, siyaasadda iyo isu socodka bulshada gobolka. Suuqyada magaalada ayaa si caadi ah u shaqaynaya, iyadoo dadka deegaanka ay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkooda, inkastoo hadalhaynta ugu weyn ay tahay xaaladaha amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada miyiga ah. Gobolka Salal ayaa isaguna wajahaya xaalado la xidhiira abaaraha soo noqnoqday, biyoyari iyo dhaqdhaqaaqyo xoolo dhaqataa oo ka socda deegaanada miyiga ah. Dadka reer guuraaga ah ayaa weli la tacaalaya saameynta isbeddelka cimilada iyo yaraanta roobka, taas oo saameyn ku yeelatay noloshii xoolaha iyo dhaqaalaha bulshada. Waxgaradka iyo madax dhaqameedka goboladaasi ayaa weli waxa ay wadaan kulamo lagu xoojinayo wada noolaashaha bulshada iyo sidii looga hortegi lahaa xiisado ka dhex dhaca beelaha wadadega deegaanada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale socda dadaallo ay wadaan maamulka iyo bulshada rayidka ah oo lagu doonayo in lagu xasiliyo xaaladaha taagan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa booqasho ku tegay xarunta daryeelka caruurta Somaliland ee Maxamed Mooge, taasoo ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo laguna daryeelo caruurta u baahan taageerada gaarka ah. Booqashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa ahayd mid si weyn loo hadal hayay, iyadoo mas-uuliyiinta xaruntu ay ku soo dhoweeyeen warbixinno la xidhiidha xaaladda caruurta ay ku jirto, sidoo kale adeegyada ay helaan iyo baahiyaha weli jira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa intii uu booqashada ku jiray la kulmay qaar ka mid a caruurta xarunta ku jirta, isagoo warbixin ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha halkaasi ka howlgala. Waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee ay qabtaan dadka gacanta ku haya xarunta, isaga oo sheegay in daryeelka carruurta uu yahay waajib bulsho iyo mid dowladeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka Somaliland ay sii xoojin doonto taageerada loo fidinayo xarumaha daryeelka bulshada, gaar ahaan kuwa qaabilsan caruurta agoonta ah iyo kuwa u baahan daryeelka gaarka ah. Bulshada magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweysay booqashadaasi, iyadoo dad badani ay u arkeen tallaabo muujinaysa in madaxdu ay si dhow ula socdaan xaaladaha bulshada nugul.
Waa maalin farxad leh, waa maalin qaranku u asteeyey maalinta iskaalmaysiga ummadda Somaliland. Waa maalin qiimo leh. Ilaahay kadib waxaan ka rajaynaynaa inaynu maalintaasi ay noqoto maalin ka tirsan xasuusta iyo jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaanu samayn doonaa ka dowlad ahaan guddi u gaara maalintaasi in halkeega la dhigo oo aanay noqonin maalin maalintan la xasuusto. Dowladda marka laga tago, xukuumadda marka laga tago, waxaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, inta wax haysata, weliba gaar ahaan ganacsatada waaweyn iyo cid kastaba, waxaan xasuusinayaa waan ku adkaynayaa in maalintaa meel gaara lagu qoro oo.
Oo qof waliba ugu talagalo waxa Ilaahay siiyey inuu xasuusto maalintaa. Carruurtani waa carruur qaaliya. Afhayeenka madaxweynaha iyo dowladda ayaa magac fiican u bixiyey, waanan ku dadaalanaa Ilaahay idankii inay noqdaan tilmaamihii la bixiyey oo ay noqdaan hormuud ummadda Somaliland wakhtiyada soo socda haddii la yidhaaho. Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa. Codsiyadii ahaa in la dhiso oo wax laga bedelo oo la kordhiyo bologaa cusub, dhulkaa cusubna, Ilaahay idankii waanu fulinaynaa haddii la yidhaaho. Dayrkii ugu horreeyana waa ku xidha sida ugu dhaqsa badanaan soo daynaynaa. Codsiga kale ahaa in miisaaniyadda dowladda lagu daro, waa ku dadaalana iyadana, miisaaniyadda soo socotaa waa ku daranaa. Farxad bay ii tahay, waxaad ku tusasaa iyagoo ka soo bilaabay meesha aad garanano, iyagoo koray, iskuul galay, ka baxay, jaamacad galay, shaqo tegey, maantana laba ka midihii inay aroos isguursadaan, arooskoogiina dowladdana waxaa ka wakiila, waanan bixinanaa arooskoogana haddii aan la idhaaho. Waanan ku dhiirigelinanaa inay noqdaan bulsho isku xidhan, wiilaliyo gabdhaba. Gabdhahana aad iyo aad ha loo ilaaliyo, weliba ayagaa inamada, ragga iyo dumarka inta badan dumarka ka naxariis badan. Marka waxaan bogaadinaynaa reerkaana, waxaan leenahay reer taariikhda galay noqonayaan, waanu ducaynaynaa. Reer ha noqdaan wiil iyo gabadh, gabadh iyo wiilba buuxa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wixii kaalmaana waanu siinanaa, arooskoogana waan bixinanaa haddii alla idhaaho sida ugu dhaqso badan. Wasiirka madaxtooyada waa ila joogaa, kolley isaga arrimo badan baan qaabilsan yahay. Meeyarka qof walba intuu qabto waa la sheegaa. Meeyar Mooge waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale kormeer rasmi ah ku tegay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi ayaa qayb ka ahaa dadaallo lagu qiimeynayo adeegyada caafimaad ee ay helaan shacabka iyo xaaladda guud ee xarumaha caafimaadka daryeelka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka ayaa madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyey adeegyada uu bixiyo isbitaalka, caqabadaha jira iyo baahiyaha dhinaca qalabka caafimaadka ah iyo shaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka, isagoo la hadlay qaar ka mid a bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay hayaan dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad, isaga oo sheegay in maamulka Somaliland ay mudnaan gaar ah siin doonto horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxa uu sidoo kale xusay in caafimaadku yahay tiirka ugu muhiimsan ee bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in la xoojiyo adeegyada caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Booqashada dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo aadeysa xilli ay jiraan baahiyo caafimaad oo sii kordhaya, iyadoo bulshada ay si weyn ugu baahan tahay adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo qalab casri ah. Socdaallada iyo kormeerada ay sameynayaan madaxda maamulka Somaliland ayaa bulshada inteeda badan u arkaan kuwa sare u qaadaya kalsoonida shacabka iyo xiriirka ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo bulshada. Dadka ku dhaqan Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba maamulka Somaliland ayaa si gaara u daneynaya in madaxdu booqato xarumaha adeegyada bulshada si loo ogaado xaaladaha dhabta ee jira. Waxgaradka iyo dhallinyarada ayaa qabaa in kormeerada noocan oo kale ahi ay dhiirigelinayaan isla xisaabtanka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelka carruurta. Guud ahaana gobollada Awdal iyo Salal ayaa wajahaya xaalado u baahan feejignaan, wada shaqayn iyo dadaallo joogto ah oo lagu ilaalinayo xasiloonida iyo horumarka bulshada. Inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo deegaanka ah, haddana bulshada gobolladaasi waxay muujinayaan isku duubni iyo dadaal ay ku doonayaan horumar iyo nabad waarta. Booqashooyinka iyo kormeerada uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee xarumaha bulshada iyo caafimaadka ayaa muujinaya muhiimadda ay maamulka Somaliland siinayso adeegyada bulshada iyo la socodka xaaladaha shacabka. Bulshada maamulka Somaliland ayaa rajeynaysa in socdaalladaasi ay horseedi doonaan horumar muuqda iyo adeegyo ka taya wanaagsan kuwa hadda jira.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.